Fadlan ha daawan sheekadan haddii aad ka yar tahay 18 sano. Balse haddii aad ka weyn tahay 18 sano, like saar muuqaalka, subscribe-na saaro. Mahadsanid. Sheekadii guriga habeenka hadla. Tuulo yar oo fog ayay ku taallay guri duug ah oo cidlo ku yaalay. Dadka tuulada waxay isku raaceen hal shay. Qofkii habeen seexda gurigaas, subaxdii wuu isbeddelaa ama dib looma arko. Wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Sahal ayaa go'aansaday inuusan rumaysan sheekadaas. Wuxuu yidhi, "Cabsi waa been, indhaha ayaa wax abuura." Habeen madow oo dabaylo wataan ayuu guriga galay. Albaabkii markuu xirtay, qolku si lama filaan ah ayuu u aamusay, xataa dabayshii bannaanka way istaagtay. Saacad kadib Sahal wuxuu maqlay cod hoos u hadlaya. "Ma keligaa baad tahay?" Wuu istaagay. Qolka cidna kuma jirin. Markuu nal shiday, wuxuu arkay hoos qof u eg oo gidaarka ku sawirmay, balse qofkaasi ma uusan lahayn jir, keliya hoos. Hooskii ayaa u dhaqaaqay dhankiisa, codkiina wuxuu yidhi, "Qof walba oo halkan seexda wuu iga mid noqdaa." Sahal wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin albaabkii meeshii kama furmin. Nalalkii waa bakhtiyeen. Subaxdii dadkii tuulada waxay heleen gurigii oo furan. Gudahana waxaa yaalay kuraas cusub, mid ka mid ahna waxay u ekayd Sahal, indho furan, aamusan oo aan weligiis hadlin mar kale. Tan iyo maalintaas, habeenkii haddii aad marto gurigaas, waxaad maqli kartaa cod leh, "Ma keligaa baad tahay?" Maalmo kadib markii Sahal la waayey, tuuladii cabsi ayaa qabsatay. Dadku habeenkii albaabada way xiri jireen, carruurtana lama oggolaan jirin inay bannaanka joogaan marka qoraxdu dhacdo. Laakiin arrin yaab leh ayaa bilaabatay. Habeen kasta saqda dhexe cod ayaa ka yeeri jiray guriga duuga ah. Codkuma ahayn mid qof caadi ah, wuxuu u ekaa dad badan oo hal mar wada hadlaya, balse dhammaantood hal eray bay ku celcelinayeen: "Kaalay." Oday da' ah oo la odhan jiray Cumar Dheere, kana mid ahaa dadka ugu da'da weyn tuulada, ayaa yidhi, "Gurigaas hoostiisa wax baa ku xiran. Qof walba oo gala wuxuu noqdaa waardiye." Habeen kale, gabar yar oo magaceeda la odhan jiray Ifraax ayaa daaqadda ka maqashay cod si gaar ah u hadlaya. Codkaasna wuxuu ahaa mid ay taqaanay. "Ifraax, fur albaabka." Waxay ogaatay in codku yahay Sahal. Iyadoo gariiraysa ayay fiirisay bannaanka, laakiin cidna ma joogin. Markay dib u jeesatay, derbiga qolkeeda waxaa ka muuqday hoos cusub, hooskaasna wuxuu ahaa mid aad u dheer, kana duwan kuwii kale. Hooskii wuxuu ku yidhi cod hoose, "Aniga keligay ma joogo hadda, wuu soo kordhayaa tiradu." Subaxdii dadkii tuulada waxay arkeen wax cusub oo ka yaabiyey dhammaantood. Guriga duugga ah daaqad cusub ayaa ka soo baxday, daaqadaasna gadaasheeda waxaa ka muuqday hoosyo badan oo isdul saaran. Tan iyo markaas tuuladu waxay taqaan hal xeer. Habeenkii ha ka jawaabin cod ku yeeraya. Ha fiirin hooska dhaqaaqa. Maxaa yeelay, qofka ku jawaaba wuxuu noqdaa qaybta xigta ee guriga. Ma doonaysaa in aan ka soo diyaariyo part 2 oo aad uga xiiso badan? Hadday jawaabtaadu tahay haa, commentiga noogu soo qor haa. Fadlan haddii aad xiisaynayso cabsi cabsidaa, like saar muuqaalka, subscribe-na saaro. Mahadsanid.